Komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS-ka ee Solnak ayaa garoonka Lixle magaalada Burco oo uu ka socdo tartanka Rabadaantu ku qabtay barnaamijka Baraarug, oo ah barnaamij uu komishanku ugu talagalay in bulshada lagaga wacyigeliyo halista xanuunka HIV AIDS-ka. Isuduwaha komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS-ka ee Solnak ee gobolka Togdheer, Cabdisalaan Maxamed Yuusuf, iyo xubno ka mid a shaqaalaha komishankaasi ee gobolka Togdheer ayaa dhalinyarada kula dardaarmay in la iska ilaaliyo xanuunkaasi, islamarkaasna aan la takoorin dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka, isagoona isuduwuhu dhalinyarada ku baraarujiyey inay isbaadhaan guurka ka hor, si buu yidhi ay u yaraato fidista xanuunku.
Maanta waxaan wadnaa annagoo komishanka xakamaynta AIDS-ka heer qaran oo ah kahaan gobolka Togdheer, waxaan maanta barnaamijkii Baraarug ee bisha barakeysan ee Ramadaan aan ka bilownay garoonka weyn ee Lixle Stadium oo ciyaarihii Ramadaantu ay ka socdaan, kaasoo aan ka wadno inaan dadka ka wacyigelino xanuunka weyn ee aafada, maadaama xanuunkii iminka uu aad u faafo adduunka oo dhan, gobolka iyo dalkaba. Waxaan dadka ka wacyigelinay inaan la takoorin dadka xanuunka la nool, in dhammaan dadka xanuunsanaya ay aan la takoorin oo aan lagu takoorin xanuunkay qabaan. Waxaa kaloo aan aad ugu boornay dadka inay isbaaraan marka guurka ka hor, taasoo aan ahayn wax xasaasiyada iyo wax laga qaado, in labada qof ay isguursanaya ay isbaaraan oo ay iska baaraan xanuunka si kalsoonidii iyo muxuu ahaye ay kor uga qaadato. Barnaamijkaasaan maanta wadnay. Waxaan u qaybin doonaa insha Allah brochure-sigaas oo ay ku dhamaystiran yihiin xog muhiima oo faahfaahsan oo qof kasta akhrisan doono insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inuu barnaamijkaas sii socdo, garoomada kalena ee magaalada ka socdaan ciyaarahana waan tegi doonaa insha Allah.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.